Waa sanadkii afraad ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo marsharaf kala duwan oo shirweynahani qaran lagu casuumay. Inta uu socday shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa caruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay goobta kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee shirkaasi goobjooga uu ahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sanadkani halkudhigga uu yahay xoojinta wadaniyadda.
Waxaa maanta noo bilaabanayo 3 maalin oo shaqo ah, insha Allahu. Halku-dhegga sanadkanna waxaa waaye xoojinta wadaniyadda. Xoojinta wadaniyadda ayaa halkudhig noo ah. Aad baan ugu faraxsannahay in hawsha si wanaagsan noogu bilaabatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiiradii ka socday maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaalinta ay ka qaateen horumarka dalka Soomaaliya.
Fikirkeen waa inaan kor u qaadnaa. Aragtiyaad leedahay inaad dowladdaada taageerto, aragtiyaad leedahay qofka mucaaradka inaad taageerto, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxaa weeye maamulka dowladeed iyo siyaasadda ayaa laysku hayaa, laysku mahayo. Aniga inaan wax ahay, haddii mudaaharaadkii xataa uu noqdo nin kastaba markii la soo banbaxo beerna bilaayo iyo ninkeedaa soo banbaxay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan idhaahno beesha shanaad iyo beesha jareer weyne, war meesha madaxweyneha laysku haystaayo, annaga madaxweyne dalkan ku malaynaya soo bixina inaan idhaahno. Soo sax maa? Waxa aan u soo baxeyno ama aan taageereyno ama aan diideyno waa inay noqdaan waxaan la socdo. Waxaan idin leeyahay, ha ku faanin sharafta awoodadiina, ha ku faanin oo dhisa sharaftiina iyo sharafta caruurta aad awoodaha u tihiin dhisa. Waxaan kaloo leeyahay, haldoon ha u noqonina aaga iyo burburinta dalka, waxaad horseed u noqotaan horumarka dalka. Waxaan sidoo kale hubaa Muqdisho inay horumarayso si kasta oo Muqdisho balaayo looga faafiyo, halkaasaa ciidan jooga, halkaasaa ciidan ka baxay. Muqdisho waa ay horumaraysaa, quruxda ay leedahayna qurux ka wanaagsan iyo ka horumarsan ayay yeelanaysaa. Farxadda maanta aad ku faraxsan tihiin garoonkaasi muuqaalka ay bixinayso, caalamka ay u bixinayso, waan ku kala duwannahay wariyaha muuqaaladaasi qaadayo iyo wariyaha soo sawiraayo muuqaalada aadka u qaabdaran. Beejkeyga ninkii arkay wariye ka hadlaayo muuqaal isagoo boor sidaan oo kale ah, guryo burbursan ayuu tabinayaa, dhulkii waa burburaya, waa laysku yaacayo, ninaa u imaanayo oo bahalkii kaxeynayo, mise gadaal waxaa ku ciyaarayaba caruur oo meel doog iyo gaardan iyo daljimo waxa ay ku ciyaarayo. Saxaafadda iyo wariyaha freedom of speech waa noqon kartaa, laakiin inaad dalkaada aad dulmi ku samayso oo aad dhexdhexaad ka noqoto dulmiga wax qurux badan maaha. Waa wax adiga kugu soo noqonayo, waa wax caruurtaada waxa weeyaan ku soo noqonayo.
Sidaas si la mid ah waxaan doonaynaa idinku inaad noo soo rartaan Garowe. Waxaan doonaynaa sanadka soo socda hadaan dowladda Puntland inaanu martigelino ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya iyo weliba shirweynaha ururada dhalinyarada ee Soomaaliya, insha Allah.
Dhalinyarada marka waxaan kula dardaarmaya, dardaarmaya iga tahay, waqtiga hadda aan joogno fursada haysanaa dowladda dhalinyarada. Waqtigan hadda la joogo maamul goboleedyada oo dhan, baarlamaan ha dhihin, golo wasiire ha dhihin, xitaa madaxweyneyaasha 45, 50 ay jiraan ka ugu badan. Markaan weydiin saasay leeyihin, intaasaan jirnaa ay leeyihin. 40 waa dhalinyarada age-ka lagu qiyaasan adduunku waa 40, 25 ilaa iyo 40. Wixii ka hooseeya waa waxay galayaan dhalinyaro ma soo gaarinayna, weli caruurtii lagu qiyaasa. Waxaan ku dardaarmayaa marka, maadaama waqti xasaasi ah dalkeenu ku jiro, wixii shalayna noo sheegaya ah ciidankan inay ciidan fiican yihiin.
Dowladdu inay dowlad fiican ahayn, madaxweynaha inuu madaxweyne fiican ahayn, wasiirada inaysan fiicnayn, baarlamaanka inuusan fiicnayn, midna dantiisa nagu raadsanayo inaanan inoo isticmaalin.
Dalkan runaantii markaad fiiriso, odayaashii naga horreeyey mar walba waxay dhahaan burburkii dalkan waxaa qayb ka ahay dhallinyarada. Maanta laakiinse waxaan ognahay in dibudhiskiisa, horumarkiisa iyo horusocodkiisa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaateen. Qofkii suugaan ugu qayb qaadan lahaa iyo qofkii ugu qayb qaadan lahaa xoogba inay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta u kaceen. Waxaan ku jirnaa 2020-ka. Shirkan waa shirkii afraad oo wasaaradda ay soo bandhigayso, annagoo runaantii wasiirka ugu mahad celiyeyno. Maantana waxaad ogtihiin inay socdaan ciyaarihii maamul goboleedyada oo ayadana xamaasad gooni ay wataan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in sanadyada soo socda shirweynaha qaran lagu qaban doono dhalinyarada Soomaaliyeed maamul goboleedyada dalka.
75% waxaan dhahnay dhalinyarada waxbay soo dhiseen, gobonimay keeneen, dhalinyaradana burburka waddankan waxbay ku leeyihin. Marka runta loo hado, waa waqtigii waxaan gaarin oo aan bedeli lahayn fikradeena. Waddankan wuxuu u baahan yahay dib u dhis uu u baahan yahay. Shirweynahan runta waa shirweyne qaran, wuxuuna u baahan yahay in rotation lagu sameeyo. Waa kii afraad aan marona, waxaan lagu qabtaa markasta Xamar. Dowlad goboleedana xaq bay u leeyihin markood in la gaarsiiyo meesha. Waxaana soo dhaweynaynaa codsiga uu soo gudbiyey walaalkeena ee wasiir Jaamac, laakiin go-aanka aniga muskili waa laga wada tashan doonaa insha Allah, waana ku faraxsanahay in meesha la geeyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.